Ka dhegaysa Raadiyo Xorriyo.
Wararka iyo warbixinadii u dambeeyey.
Faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh. Raadiyo Xorriyo.
Codka shacabka Ogaadeeniya.
Sida aad la wada socotaan, bartamihii bishan 10aad ayaa waxaa dalkaasi Kenya ku burburay wadahadal u dhexeeyey Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo xukuumadda gumaysiga Itoobiya oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Kenya. Haddaba caawa waxaan ka waraysanaynaa sidii looga arkay go'aankii ay Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ka qaadatay wadahadalladaasi ay burburisay xukuumadda gumaysiga Itoobiya, kadib markii ay shuruud ka dhigtay in ay Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aqbasho dastuurka gumaysiga Itoobiya. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ciidanka qalabka sida ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaana khadka telefoonka ee Raadiyo Xorriyo si toosa ugu jira taliyaha qaybta Duufaan ee ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Naftihure Maxamed Ani Cabdulaahi Ilkaase, oo ah mas'uul ka tirsan garsoorka ciidanka qalabka sida ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, taliyaha qaybta Danab Naftihure Maxamed Rashiid iyo abaaduulaha qaybta Duufaan Naftihure Cabdixakiin Yulyul. Waxaana waraysigaasi inoo qaadaya weriye Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadeeniya
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Waxaa khadka teleefoonka ee Raadiyo Xorriya si toosa ugu jira taliyaha ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeen iyo qaybta Duufaan, Nafti Hure Maxamed Ani. Maxamed Ani, ma maqlaysaa?
Si fiican baan walaal kuu maqlaya, waana ku salaamaya adiga iyo saaxiibada halganka iyo Raadiyo Xorriyada.
Waan kaa qaadnay taliye, adiga iyo naftadhurayaasha kale ee kula joogaba kusoo dhawow Raadiyo Xorriya marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan idin leenahay ciid mubaarak, khayr Allah ha inooga dhiga ciidan, ciideeda kalena xornimo ha inoogu gaarsiiyo. Waxaad iga warantaa dareenka dadka shacabka ah ee gobolka Fiijarar ee aad dhex mushaaxdaan ama aad dhex joogtaan, dareenkooda guud iyo xaaladooda guud hadda waa sidee?
Walaal, waad mahadsan tahay Cabdinuurow. Waxaan rabaa inaan mar labaad aan salaan aan hawada usoo mariyo shacabka Ogaadeen iyo Raadiyo Xorriyo iyo cid kastoo halganka danaynaysa. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ahay dadka dareenkiisa waa fiican yahay, awalna waa fiicna, haddana waa fiican yahay. Waxaana weeyaan dad waa shacab xorriya doona oo waxa weeyaan halgankiisii si fiican u qaatay, muddana soo dagaalamay oo waxa weeyaan qarni hal qarni oo la gumaysanayay halkii qarniba dagaalamayay, haddana isaafaale xorriyadeed u muuqato, ciidan yeeshay, shacab midaysan yeeshay, waxa weeyaan cadowgoodii oo sii leecayo oo taa daran arkay. Moraalkiisu saas weeyaan walaala, 100% weeyaan. Waxaan u malaynayaa qof moraalkiisu xun yahay oo gobolkan jooga hadduu jiro, waa qof cadowga dhicitaankiisa iyo burburkiisa iyo guuldarrada ku dhacday ka leecsan iyo baktigooda iyo kala cararkooda. Kaas baa laga yaabaa inuu hoosta ka liidayo ama dembiile oo intuu ummadiisa dembi ka galay isle hadday timaado cadaaladii, cadaaladdaa lagu saarayaa dadka, laakiin moraalkiisu boqolkiiba walaala 100 weeye.
Waan gartay taliye Maxamed Ani, waxaa tahay taliyaha ciidamada qalabka sida qaybta Duufaan. Waxaad dhex joogtaan dadkii shacabka ee Ogaadeen iyo ee gudaha ku sugnaa, dhex mushaaxdan tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo baadiyahaba. Waxaa jirtay wadahadallo udhexeeya xukuumadda gumaysiga Itoobiya udhexeeyey aan idhaahdo iyo ururka ONLF ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo hakaday, oo ay sabab u ahayd hakadkaasi ama burburkaasi xukuumadda gumaysiga Itoobiya. Burburkii ku yimid iyo hakadkii ku yimid wadahadalladaasi siday dadka u dareemeen aad dhex joogtaan ee gudaha Ogaadeniya?
Walaal, xabaddu muddo dheer oo qarni iyo bad Itoobiya intay joogtada xabaddu way socday. Si guud dadku marka in nabad in la helo wuu rabay, laakiin markay noqotay dastuurka Itoobiya ha la qaato, qodobkaa kolkay istaagtay 100% baa lasoo dhaweeyey. Qodobkan hadda ay soo dhigtay Itoobiyana 20 sano ka hor baynu, 22 sano ka hor kaynu ka dagaalamanay aynu diidnay weeye. Dastuurra annagu uma naqaanay, waxaanu naqaanaa warqada farxabasha ku qoran yahay oonu 91-kii diidnay oo intaanu duuduubnay dirxaar ku ridnay baanu annagu u naqaanay, dastuur uma naqaano. Dastuur hadday rabto Itoobiya lagu wada dhaqmo, annagaa samaynay, ka annaga ha ku dhaqanto. Marka shacabka wixii danaha ummadooda ka turjumayey 100% bay soo dhaweeyeen halgankiina. Waxa weeyaan maalinka ay Itoobiya, waxaanan aaminsanahay hadda iyo qodobkaa waxay usoo dhigtay Itoobiya wax ka dambeeya oo dad ahoy waxaa soo diray Meles baa guddigan soo diray. Meles wuu baktiyey, kolkuu baktiyey.
Go-aankaad qaadataan oona isla qaadataan, meel aad kula noqotaan ma haysataan, inqilaab geliya unbay ahayd. Qodobkan waa laysla dhaafay, xataa maba uuna olin wixii laga wada hadlayaba ma ahayn. Waxaanaan rabaa inaan hawada u mariyo madaxdii nooga qayb gashay shirka, 100% baan annagoo ciidankaa soo dhaweynay, shacabka Ogaadeenayaa soo dhaweeyey, garabkiinaanu taaganahay. Waxay soo dirtay garaadadii waddanka iyo ugaasyadii. Hadda kolkii kuwii shaqayn waayeen mar labaad iyadaa si toosa Etoobiya xafiis meel weyn oo caalamiga usoo fadhiisatay. Intaa yara qandalkaana annagaa ka tuurayno, siyaasiyiinta iyo dadka halganka taageersanow annagaa xoog kaga dhaafinayno, iyadoo gadlula iyadaa imanayse wax yar hala sibra 2 sano iyo sanad hanaloo kaadiyo.
Waan gartay taliye, maadaama uu hadalkii saa u wada hakaday oo hadda uusan sii soconin, idinka ka taliyayaal ahaan, ka hoggaan ahaan, ka naftood hurayaal ahaan gudaha Ogaadeniya ku sugan, maxaad go'aan oo aad ka qaadateen inaad halgankii sii laba jibaartaan, dagaaladii sii laba jibaartaan, wacyigelintii dadka shacabka ah ee gudaha Ogaadeniya ku nool aad sii laba jibaartaan? Go'aan noocee ayaad ka qaadateen? Maxaase idin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan horta dee go-aankanagii horeaanu sii xoojinaynaa. Sideeda banaan Etoobiya annaga way noo cadday dadka gudaha joogaa Etoobiya inaan wada hadal iyo samaan waxba lagaga helin. Madax garaan xabadi gashay leedahay, mana garab caqli galo oo dad kalaam iyo caqli gala maaha. Annaga way noo cabirayd inaan mar walba hore baan uga diyaar garown, horaan uga diyaar garown inaanu qori xabadi qori afki inaan Ogaadeen ku xoreyno. Kii baanu ku xoreynaynaa, shacabkanagaanu diyaarsanaynaa, ciidankinagii mar walbaba diyaar buu ahaa. Haddana isagiyo cadhaysan oo qodobkaa ay maanta Etoobiya manowska ay noola timid, annagoo 100% ka cadhoonay, ciidankannagaanu diyaarin, rasaastii hubkii sidaa loo dhamaystiray intii karaankanaga, shacabkanaga wixii awalba la taageeri jiray baa taageeradiisii iyo diyaargarowgiisii weyneeda, culama awdiinkii iyo waxa weeyaan dadkii caqliga lahaabaan ayaan la shiray, iyagaa shirka qaban qaadanayo oo nale qodobka oo nale haddaad qaadan lahaydeen taageerada waan idinka goosan lahayn, waajibkiina saaraa baanu walaal gudanaynaa. Waxaan nalaga yaqaanaa haddii Ilaahay yihahdo xagga Ilaahay bay guushirtaaye, laakiin bini aadmi wixii uu qorsheeyo wixii u ficnaa inaanu qorshayno sanadahan soo socda iyo bilahan soo socdana la arko wacdaro inaanu ka dhigno fagaarayowga caalamiga ee Etoobiya annagu waan iskaga hor imanayno. Wax yar ahaanna sugto iyadoo buulasha xun khamrida ku abdi waan laysugu imanay, inayda waa loogu iman gurigii xumaayo haddaana lagaba sii hor xidhine tirgaraam khamriya inuu sahay ka dhiganan baanu malayne, tirgaraamada aqalka ku yaalla mid qaada ku dhax, wax kaloo sahay xataa kaa raaci mayso.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeenaya qaybta Duufaan, Nafti Hure Maxamed Ani, oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay isagoo oo jooga jiidda hore ee dagaalada ee gobolkaasi Jarar. Haddana waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Nafti Hure Cabdullaahi Ilka Case oo ka mid ah garsoorka ciidanka qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya. Cabdullaahi, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican baa walaalku maqlayaa.
Cabdullaahi, kusoo dhawow Raadiyo Xorriyo. Ciid wanaagsan baan idin leenahay adiga iyo naftohorayaasha kale kula joogaba.
Intaan walaale, marka hore annagana waxaan ciid mubaarak baan idin leenahay. Waxaan salaamaynaa bahda Raadiyo Xorriyo iyo dadweynaha shacbiyada Ogaadeenaya qurbaha iyo gudahaba jooga. Waxaan kaloo salaamaynaa mas-uuliyiinta jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya meel kasta joogaan.
Cabdullaahi, maadaamaad ka mid tahay mas-uuliyiinta garsoorka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, aadaad ku sugan tahay gudihii Ogaadeeniya, wadahadaladii ku hakaday Nairobi ee ay mas-uulka ka ahayd burburinteeda xukuumadda gumaysiga ee Etoobiya, ka garsoor ahaan sideed u arkayseen?
Waxaanu arkaynay walaale go-aanka ay qaadatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya go-aan geesinimo leh, si weyn noogu taageeray iyo si buuxdaba shacabka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya labaduba. Waana go-aan farxad leh, 100% Ogaadeeniya laga soo dhaweeyey, kii qoriga laga qaatayna ah. Markii horena wadahadalku waxaan ku keenay qoriga afkiisa ayaan ku keenay, iminkana maadaama oo Etoobiya oo iyadu la timid wadahadalkan markii hore, haddana la timid dastuurkii aan ka qaadanay 91-dii qoriga ka qaadanay iyo qarnigii in xisaabka gaaray intii ka horreysay, waxaa loo soo dhaweeyey 100%. Go-aankaa geesnimada in soo dhow wadiga xoreynta ay qaadatayna waan soo dhaweynaynaa. Dagaalkiina 100% waa laba jibaar.
Shacabka gudaha idinla jooga ee tuulooyinka iyo baadiyaha iyo magaalooyinka say u arkeen go-aankaasi? Ma soo dhaweeyeen? Diyaarsa ma u yihiin inay halgankii sii laba jibaaraan oo halka kasii wadaan?
Shacabku 100% Wuxuu aragtidaa iyo go'aankaa u qaatay si aadan haddaba halkan adigu aadan dareeminin, si geesinimo leh, si ay ku jirto lexejaro ayuu u qaatay, wuuna soo dhaweeyey.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdullaahi Ilka Case ama naftii hore Cabdullaahi Ilka Case oo ka mid ah garsoorka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo Raadiyo Xurriya khadka telefoonka ugu warramayey isagoo ku jira jiidda hore ee dagaalka.
Wixii dhiiglahow kaca dhulka aan xorayne, wixii dhiiglahow kaca aan dhiidin calankee, halgan waa ma dhaafaan, ma dhaafaan, halgan waa ma dhaafaan, halgan waa ma dhaafaan, ma dhaafaan, halgan waa ma dhaafaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Naftii hore Maxamed Rashiid, waan ku salaamay.
Sidoo kale waan kaa qaaday naftooda, aad baan kuu salaamaya.
Ciid mubaarak baan idin leeyahay adiga iyo naftohorayaasha kale ee kula jooga ee qaybta Danab. Waxaa tahay taliyaha ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya qaybta Danab. Waxaa wadahadal uu socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya dowladda Etoobiya oo hakaday ama ay burburisay xukuumadda gumaysiga Etoobiya. Dadka shacabka ahaa iyo naftohorayaal ahaanba seed u aragtay?
Waxaan u aragnaa haddii aan nahay naftooriyaasha qalabka sida guul u soo hoyatay Ogaadeenaya, ma garat. Marka ay dastuurka aan qaata ay tidhi, dee shacbiyadda iyo ciidanka qalabka sida labaduba waxay uga fogaadeen si aadan garanayn bay uga fogaadeen. Xaaladdu waa meel aad u qurux badan bay iyay maraysaa, oo si qurux badan baa diidmada iyo fogeynta aan fogeynay dastuurka Itoobiya iyo shacabka u soo dhaweeyey, ma garat. Marka xaaladdu waa sidaas.
Idinka ka ciidan ahaan, adiga iyo qaybaha qaybta aad mas'uul ka tahay iyo qaybaha kale oo maxaa idin qorshaysan maadaama wadahadalka ay burburisay xukuumadda gumaysiga Etoobiya oo u muuqata inaysan wadahadal diyaar u ahayn?
Waxaa noo qorshaysan wixii awalba noo qorshaysnaa oon sii derdergelino, siina adkayno, ma garat. Awalba har maanaan isa seexinaynin, waxaan qori afkii bay ku yimaadeen, qori afkii waan kaga kaxaynayna. Halkaas baan go'aanka kama dambaystiisa yahay. Go'aanka anaguna waa amaa nasri amaa shiid.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidamada qalabka sida xoreynta Ogaadeenaya qaybta Danab, nafti hure Maxamed Rashiid, oo asna khadka telefoonka noogu warramayey isagoo jooga qaybtaasi uu mas'uulka ka yahay.
Waxaan diidanayo maraanan doonayn danaysta shisheeyiyo dulligiyo gumaysigan daashaday dadkeennii. Waxaan darbidaynaa kuwa duurka jooge aan daalina bidikood dabkana noo xambaarsan dawlad ilaahay dhaliyay.
Haddana dhegaystayaal, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira abaanduulaha ciidamada qalabka sida qaybta Duufaan, nafti hure Cabdixakiin Yulul. Cabdixakiin, may maqashaa?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Cabdixakiin, kusoo dhawow Raadiyo Xorriyo, ciid wanaagsan.
Halo. Hey Cabdinuura, waan ku salaamayaa, iid wanaagsan baan ku leeyahay, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa. Assalaamu calaykum baan ku leeyahay.
Wacalaykum asalaam, ciid mubaarak baan anaguna kuleenahay adiga iyo naftahorayaasha kale ee idinla jooga iyo shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo gudaha iyo dibaddaba. Cabdixakiin, wadahadaladii hakaday ee ay burburisay xukuumadda gumaysiga Etoobiya, ka naftadhorayaal ahaan iyo ka shacabka Soomaalida Ogaadeen ee gudaha idinkula noolba, sideed u aragteen? Maxaase idin qorshaysan ka ciidan ahaan?
Walaal, Raadiyo Xorriya waan salaamayaa kolka hore, iyo shacab weynaha Ogaadeenya ee ku sugan qurbaha dhammaantood waan salaamayaa. Jaariyaha aad iyo aad baan u salaamayaa. Gumaysiga Itoobiya shirka oona lafla gashay ee iyadu burburisay dastuurka qaatay tiri, shacab weynaha Ogaadeenya ee ciidanka qalabka sidaba madaxda iyadu go'aanka ay qaadatay iyo geesnimadeeda 100% waan soo dhaweynay. Ku shacabka Ogaadeenya quseeyana walaale ma aha, kuna dameeyana ma aha. Kaas waa keen hore uga dagaalamay, qorigana ka qaadanay, eegana kaasaa laga sii dagaalamaya. Ku shacabka Ogaadeenya dameeyana kaas oo quseeya ma aha. Nimanka odayaasha ee shirka jabhadda ugu jireen aad iyo aad go'aankay gaadheen waan soo dhaweynay. Ambalyo, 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 ambalyo aan leenahay walaale.
Waan gartay. Idinku ka ciidan ahaan maxaa idin qorshaysan? Hawlihii aad wadeen, dagaalkii aad wadeen, ma sii dardargelinaysaan mise sidii u socdeen buu soconayaa?
Dagaalkaas walaale aan wadnay een horeba u wadnay wuu sii derdergelayaa, wuuna sii kacayaa insha Allah haddii Alla idmo. Sidaan u sii wadnay baanu u sii wadaynaa, wuu sii soconayaa, cirkaasuu sii marayaa. Shacabka Ogaadeenya iyo ciidanka qalabka sida iyagii oo isku duuban 100% hawaduu sii marayaa. Dagaalkuna wuu sii socon doonaa, kafari kama qodna dagaalka gumaysiga Ogaadeenya lagaga xoraynayo. Wuu soconayaa, wuuna soconayaa, waana la sii wadayaa insha Allah haddii Alla idmo. Waxaana weeyaan waana lala dagaalamayaa, qori afkii Ogaadeenya kaga iman doona iyo kaga bixi doonaan haddii Alla idmo. Dagaalkuna wuu soconayaa, shacabka Ogaadeenya iyo ciidankaba 100% wayna isku duuban yihiin, waana go'aan qaatay in la dagaalamo walaale oo la sii wado. Go'aankaasna waa go'aan sii soconaya insha Allah haddii Alla idmo.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadeenya
Waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Haddana waxaad khadka telefoonka si toosa ugu jira Nafti Hura Rashiid Dhegasood oo isna ka mid ah mas'uuliyiinta ciidanka qalabka sida ee xoreynta Ogaadenya. Rashiid, mi maqashaa?
Haa walaala, si fiican baan Cabdinuur ku maqlaa.
Ciid wanaagsan baan idin leenahay adig iyo naftahorayaasha kale kula joogaba. Seed u aragteen wadahadaladii hakaday ee burburisay xukuumadda gumaysiga Etoobiya ka ciidan ahaan iyo ka shacab ahaanba?
Walaal, annaguna ciid wanaagsan baan idin leenahay. Anoo fursadda qaaligaa ka faa'iidaysanaya, waxaan salaamayaa bahda Xorriyo, waxaan salaamayaa shacabka Ogaadeeniya, waxaan salaamayaa ciidanka qalabka sida, waxaan salaamayaa mas'uuliyiinta jabadaan salaamayaa. Walaale, haddii aan u soo noqdo su'aashaadi weydiisay, go'aanka ay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya qaadatay mas'uuliyaadkeedii waa go'aan geesinimo le, geesinimo le. Waa go'aan aan aada iyo aada ugu faraxsan nahay, waa go'aan shacabku 100% taageer. Ciidan ahaan 100%, 100% hambal iyo hambal yaan leenahay. Annaga ka naftooda horayaal ahaan waxaa walaala noo qorshaysan go'aankii aan horey u qaadanay, qori afkiiba ku timid, qori afkiina way kaga tegaysaa. Insha Allah inaan waxdara dhignaa noo qorshaysan.
Mintidiinta jawxe midnimada u diriira midigtooda kugu qabaan madfacbayna kulani. Mintidiinta jawxe midnimada u diriira midigtooda kugu qabaan madfacbayna kulani.